Bismillahi raxmaan raxiim. Qodobada ugu door karoon warkeeni caawa waxaa ka mid ah aqoon kororsiyadii iyo fadhiyadii wacyigelinta ahaa ee ku aadanaa sidii dadka loo bari lahaa xeerka qoysku waxa uu ka kooban yahay ayaa lagu soo gabagabeeyey laba aqoon kororsi oo soo afjarayay. Madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush ayaa waxa uu digniin iyo weliba xayndaab cusub isagoo ugu yeeray in la saaro dalkaasi Suudaan, taasi oo xayndaabtuna ay la xidhiidho dalkaasi Suudaan arrinkiisa aadka uga murugsan ee dhinaca Daarfuur. Waxaa madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria Umaru Yar'Adua isagu maanta si rasmiya uu ugu dhaartay xilka madaxtinimada dalkiisa oo arrinkaasi loo caleemo saaray. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caways wanaagsan marweyn iyo mudanayaal, kusoo dhawaada war wixii dalka iyo dunida inteeda kale inaga soo gaadhay. Warkii oo dhan. Ololihii ballaarnaa ee dadka lagu baraayey waxyaabaha uu ka kooban yahay xeerka qoysku iyo duluucdiisa kala duwan ayaa lagu soo gabagabeeyey laba fadhi oo wacyigelin iyo wargelin isugu jira oo iyaga loo qabtay wakiilada ururka dadka iyagu aan si wanaagsan indhaha wax u araga ee xaafadda Barwaaqo iyo ururka lagu magacaabo Nouvelle Vie ee Waxridaaba oo Balbala ka mid a. Aqoon kororsigaasi oo la bilaabay bishii Mee sanadkii 2006-dii, gaar ahaana wacyigelintaasi loogu talagalay dadweynaha, ayaa waxay tahay mid hormuud ay ka tahay wasaaradda arrimaha haweenka iyo daryeelka qoyska qaabilsan oo gacan maaliyadeed ka heshay Baanka Horumarinta ee Afrika ee BAD. Howlgalkaasi aadka u ballaaran ee ololaha ayaa waxauu yahay mid ku hirgalay fadhiyo wacyigelin oo iyagu kala duwan oo loo qabtay dhinacyo kala duwan, ururada bulshada iyo waxyo kala duwan haddii ay tahayba, taasi oo loogu talagalay in lagu dhaqangeliyo xeerka qoyska, taasoo dhinta u badan bulshada reer Jabuuti looga faa'iideeyey haddii ay noqotay bulshada rayidka, militariga iyo culimaadudiinka waddanka. Waxaana xidhiirinayay saddex xaakim oo iyagu maaduunka ka socda dhinaca shareecadda, wasaaradda xagga garsoorka iyo arrimaha islaamka qaabilsan, halkaasi oo weliba wakiilo ka socda qaybta mashruuca howlgalka haweenka laga qayb gelinayo dhinaca horumarka waddanka iyaguna ay kala qayb qaateen, iyada oo halkaasna doodo furan ay markaasi dadka ku dhex mareen oo afar mawduucna iyada looga hadlayay. Afartaasi mawduuc oo iyagu ah kuwa xeerka qoyska guud ahaanta ugu saabsan ayaa waxa ay yihiin gaar ahaana kuwa taabanaya dhinaca guurka, xagga masaariifta, kala tagga iyo weliba arrimaha la xidhiidha dhinaca dhaxalka oo iyana ah kuwa asmaxay in kumayaal qof oo reer Jabuutiya looga faa'iideeyo oo laga wargeliyo arrimaha u muhiimsan ee xeerkaasi qoyska ku jira, taasi oo ka dhacday caasimadda Jabuuti iyo shanta gobol ee dalka gudihiisa. Waxaana halkaasi dadku ay ku arkeen dulucda iyo waxyaabaha u waaweyn u muhiimsan xeerka qoyska, gaar ahaana sidii loo ballaarin lahaa xeerkaasi oo isagoo ah mid taabanaya guud ahaanba ummadda reer Jabuuti, oo kaasoo weliba ay ku jiraan xuquuqda dadka reer Jabuuti iyo weliba iyada oo loo kala saaraynin rag iyo haween, taasi oo xooga guud ahaana la saaray, iyada oo dhinaca shareecadda islaamkuna arrinkaasi la waafajiyey, iyada oo ay ka qayb qaateen dad aad u fara badan hawshaasi soo socotay muddada iyadu sanadka ka badan. Waxaana taasi ay tahay mid hadda natiijooyin wax ku oola oo lagu diirsado ay ka soo baxeen, iyadoo dooduhuna ay ahaayeen kuwa halkaasi dadka iyagu xidhiirinaya lagu weydiinayey su-aalihii la rabo oo iyagu la xidhiidha guud ahaanba arrimaha dhinaca shareecadda iyo weliba xagga xeerka qoyska, taasi oo hadda kadibna xeerarka u waaweyn ee iyada halkaasi lasla dhigay ay ka mid yihiin in qofku 18 jir ka hor uu markaasi guursan karaynin oo xeerka uu taasi muddadaasi isagu uu cayimayo, taasoo sidoo kalena ay weheliso in la dhowro sidoo kale caafimaadka hooyada iyo ilmaha. Waxaana arrimahaasi oo dhan iyagu ay yihiin kuwo xeerka qoyska isaga lagu dabaqay. Haddaba dhaqangelinta xeerka qoyska ayaa waxa iyadu ay tahay mid markaasi aynu ka wareysanay waxyaabihii u waaweynaa iyo waxyaabihii biniaadamka u ahaa mas-uuliyiinka kala duwan ee iyagu markaasi xiriirinayay oo iyagu arrinkaasi waxay nooga sheegay. Waxaana aynu wareysanay Xaakim Xuseen oo isagu ka mid ahaa raggii sidii aadka uga dhex muuqday xeerka qoyska iyo wacyigelinta dadka laga reeridayo waxyaabaha uu xambaarsan yahay xeerka qoysku.
Waa lagala socdaan u malaynaya raadiyoyada iyo teeleega aragtidii ay ka bixinayeen urur kasta marka uu dhammaado, kolka aan u dhammayno brogaraamka, wixii ay aragtidooda amba ay ka dhiibanayeen odhahdooda. Markaas sidaa daraaddeed wax fara badan baa isbedelay bulshadeena markaan eego sanadkii hore iyo sanadkii dambe. Si fiican baa xeerkii loo fahmay, si fiican bay yaan qolo kasta oon kulanaba yaan iskula qaadanay, isaga oo xeerku ujeedooyinkiisa guud ku soo koobay in bulshada loo ilaaliyo diinteeda, dhaqankeeda, isku duubnida reerka, Xuquuqda odayga iyo islaanta iyo ta ubadka, kulley waxaasoo dhanba waa aasaaska ku dhisan yahay reerku, ay ku dhisan tahay ummad meel degani, ay ku dhisan tahay dowladdu. Marka qof kastoo bini aadan oo dareen leh marka uu arko mabaadi'daasi iyo qodobada macnayn doona ee ka dambeeya ee u adeegaya taasi, run ahaantii wuu nala qaatay. Aragtidii qaldanayd ee laga didayana way ba'day markii qof waliba uu ogaaday qodobadii xeerka ka koobnaa iyo xeerku halkuu ku salaysan yahay. Sidaan horeyba u sheegay, xeerka qoyska waa xeer ku salaysan, ku aroora diinteenna Islaamka, kitaabka Qur-aanka, sunnihii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dadaalkii culimadii hore ee Islaamka.
Wahagaag, haddaba waxaa dhaqangelinta xeerka qoysku isagu yahay mid hadda gacanta lagaga riday dhinaca maxkamadda shareecadda ama maxkamadda iyadu u qaabilsan dhinaca qaynuunka dadka, waxaana hay-adaha kala duwan ee hay-addaas iyadu ay tahay mid hoos timaada wasaaradda dhinaca garsoorka iyo arrimaha Islaamka qaabilsan xuquuqal insaanka. Waxaana halkaasi iyagu jooga ama ka shaqeeyaba dhalinyaro iyagu aada u firfircoon oo iyagu ah xaakimo dhinaca maaduunka shareecadda iyagoo ka shaqeeya, kuwaasi oo loogu yeeray ama hawshoodu ay tahay in ay iyagu ka shaqeeyaan dhaqangelinta mashruucaasi dhinaca xeerka qoyska oo isagu gaar ahaana beegsanaya sidii laysugu keeni lahaa ee laysu waafajin lahaa xuquuqda ummadda reer Jabuuti iyo weliba xeerka qoyska, iyadoo cidna aanan xeerkeeda aan markaasi lagu gafaynin haddii rag iyo haween intaba ay noqoto. Waa haddaba fadhiyadaasi faraha badan ee xeerka qoyska la xidhiidhay iyagu ay hayeen kuwo inta badan dadweynuhu ay soo dhaweeyeen, taasi oo xeerka qoyska iyana ay muujiyeen sida markaasi isagu uu u anfacayo. Waxaa haddaba meeshaasi ina taalla in goobta ay ku shaqeeyaan maaduunka iyo dadkaasi iyagu xeerka ka shaqeeyaba ay yihiin goob yar markaasi iyadu dhisma ahaan iyadu aada u liidata, balse ay loo baahan yahay in howlgal ballaadhan markaa loo sameeyo, gaar ahaana qolka dadka lagu dhagaysto iyo weliba dhinacyada kala duwan ee daartaasi dhinaca shareecadda ee dadkaasi in lagu kala guro loogu talagalay. Goobtaasi waa halka ay iyagu joogaan dadka maaduunka loo yaqaano ee iyagu kala gura dadka arrimo dhinaca xeerka qoyska ama dheerma xagga qoyska la xidhiidha isku haya, taasi oo xeerka qoyskana loo adeegsado si dadkaasi iyaga markaasi loo kala saaro. Haddaba waxaa goobtaasi iyadu ay u baahan tahay guud ahaan shaqo ballaaran oo hadday noqoto xagga dhismaha iyo xagga qalabka dhex yaallaba iyadoo ay tahay mid markaasi laga maarmaana in la hagaajiyo goobtaasi oo iyadu aad qalab ahaan u liidata. Waxaana goobtaas ay ku shaqeeyaan dadkaasi iyadoo ay tahay goob u baahan dayactir xoog leh iyo weliba dib u shaqayn guud ahaaneed, taasi oo indhuhuna markaasi ay arkayaan marka halkaa la tago in dhibaatooyin xagga qalabka markaasi ay ka jiraan, iyadoo dad fara badanna halkaasi loogu talagalay in lagu kala guro oo dembiyadooda markaasi ama waxyaabaha isku haystaan iyaga markaas lagu kala gar qaado oo raggaasi maaduunka iyagu arrinkaasi ay ka shaqeeyaan. Balse jawi wanaagsan ayaa haddana loo baahan yahay dadkaas in iyagu ay goobtaasi ay ku shaqeeyaan. Haddaba saaka markii kooxda ka socota telefishinka Jabuuti ama golaha raadiyoga telefishinka Jabuuti halkaasi ay u war doonatay, ayaa waxaa halkaasi hadidaad iyo weliba hanjabaad ay kala hortageen ama kala hortageen nin isagoo ka tirsan kooxahaasi ama maaduunka dhinaca shareecadda, taasi oo ay isku dayeen inay ka horjoogsadaan kooxdaasi ka socota golaha raadiyoga telefishinka Jabuuti in shaqadeeda ay gudato oo ay ummadda markaasi wargeliso, taas oo iyadu ah mid aanan u habbooneyn in lagala hortago kooxaha telefishinka ka socda ee shaqadooda iyagu markaasi qabsanaya. Dhinaca waxbarashada haddii markan aynu u tallaabsano, iyadoo qayb ay ka tahay iskaashiga dhinaca haybadda waxbarashada ama pedagojiga iyo xagga weliba dhaqanka ee u dhexeeya wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tacliinta sare ee Jabuuti iyo ta dalka Yemen, ayaa waxaa tababar loogu talagalay agaasimayaasha iyo agaasimayaal ku-xigeenka dhinaca dugsiyada xagga luqadda Carabiga lagu dhigto iyo kuwa gaarka loo leeyahayba ay qabatay hay-addaasi ama wasaaradda waxbarashada oo ka dhacay goobta lagu tababaro shaqaalaha wasaaradda waxbarashada qaranka. Waxaana uu ahaa kororsigaasi mid socday min 22-kii ilaa 28-ka bishani Me. Waxaana tababarkaasi isagu yahay mid ku aadan maareynta dhinaca maamulka ee dugsiyada gaarka loo leeyahay ee afka Carabiga iyaga lagu dhigo. Waxaana uu seminaarkaasi ahaa mid uu aqoontiisa ka gudbinayo khabiir ka socda dalalka aynu dariskanahay ee dalkaasi Yeman, taasi oo ay ka faa'iidaysteen ilaa 20 agaasime oo iyagu ah kuwa dugsiyada gaarka loo leeyahay ee luqadda Carabiga markaasi lagu barto. Waxaana fadhigaasi isaga howlihiisa lasoo gabagabeeyey shalay uu ka socday xarunta CFM, iyadoo goobjoog uu ka ahaa agaasimaha guud ee dhinaca pedagoojiyadda.
Maxamed Ducaalo Wacays iyo wakiilo ka socda wasaaradda waxbarashada ee dalka Yemen ee weliba iyo kuwa Jabuuti iyo weliba agaasimaha xagga hay-adaasi CFPN oo goobjoog halkaasi ka ahayd. Ugu dambeynna waxaa lagu qaybiyey shahaadooyin dadkii iyagu ka qayb qaatay tababarkaasi, gaar ahaan agaasimayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay ee luqadda Carabiga lagu dhigo ee dalkani Jabuuti. Wararka caalamka intaasi haddii aynu uga gudubno, askari ka tirsan ciidamada Libnaan ayaa isagu dhintay maanta kadib markii isku horimaado ay dhex mareen ciidamada dalkaasi Libnaan iyo kooxda iyadoo laga magacaabay Fataax al Islaam ee iyadu ku jirta xerada qaxooti ee ku taala dhinaca Nahralbadr ee dalkaasi Libnaan, halkaasi oo weli ay diidan yihiin kooxahaasi iyagu Fataax al Islaam la baxay in ay isjiibaan oo hubka ay dhigaan.
Et enlisement de la situation au nord.
Colaadda ayaa dib uga soo laba kaclaynaysa oo halkaasi kasii soconaysa muddo imika 9 maalmood laga joogo dhulka dalkaasi Libnaan, kadib markii ay kooxaha iyagu la magac baxay Fataax al Islaam iyo ciidamada dalkaasi Libnaan iyagu ay dagaal isugu hortageen, iyada oo maalinta beriya ay Qaramada Midoobay markaasi iyadu ay qalinka ku duugi doonto sharci qaraara oo isagu sheegaya ama dhigaya in maxkamadda markaasi la meel dhigo, maxkamadaasi oo iyaga dembigooda lagu qaado raggii iyaga loo maleeyey inay ka dambeeyeen dilkii ra-iisul wasaare hore dalkaasi Libnaan, Rafiiq Xariiri. Haddaba kooxdaasi la magac baxday iyadoo Fatax al Islaam ayaa waxay tahay koox iyadu dagaal ku qaaday ciidamada dalkaasi Libnaan oo iyagu markaas kooxdaasina ay ku jiraan xeeraha qaxooti ee dhinaca Nahralbadr, waxaana ay kooxdaasi iyagu ay sheegeen in ay haba yaraatee ayna hubka ayna dhigi doonin oo iyagu dagaalkooda ay wadi doonaan, halka kooxaha Falastiiniyiintuna iyagu ay sheegayaan in haba yaraatee wax xidhiidha uuna u dhexaynin kooxaha Falastiiniyiinta ee xorriyadooda u dagaalamaya iyo kooxahaas iyagu Fatax al Islaam la magac baxay ee iyagu dagaalka ka wada dhinaca dalkaasi Libnaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Libnaan Fuad Siniora ayaa waxa isaguna libilaabay kulamada kala duwan uu la leeyahay danijirayaasha dalalka Carbeed iyo kuwa Qaramada Midoobay, oo taasna ay ka wada sheekaysanayaan arrinka dalkaasi Libnaan iyo kooxdaasi iyagu hubaysan ee dagaalka halkaasi ka wada. Geeskan ah kolay baabuur oo iyagu 8 ka kooban oo ay leeyihiin kooxda iyadu dhooniga dunida ee iyada markaasi CCR loo magacaabo ama CCR loo yaqaano, iyadoo ah ururka Bisha Cas, ayaa waxaa marka ururka Laanqeyrta Cas ayaa ku guda jira howlgallada markaasi isagu raashinka ugu qaybinayo dadka iyagu ku goodoonsan xeradaasi qaxooti ee Nahralbald, halkaasi oo ay siiyeen dad tiro badan biyo iyo weliba wax ay shitaan, gaar ahaan shamac ama buujiiga marka dhulku uu madowga noqdo markaasi la iftiinsado, iyada oo markaasi korontada iyo biyuba ay ka go-an yihiin xeradaasi qaxooti ee Nahralbardi ee dadka Falastiiniyiintu ay ku nool yihiin. Gees kalena isla dalkaasi Libnaan ayaa waxaa magaalada Bayruut 4 qof ay dhinteen kadib markii ciidamada dalkaasi Libnaan iyo weliba dad iyagu arrimaha iyagu la xidhiidha dhinaca dagaalkaasi un ay iska hor yimaadeen, iyada oo maalintii shalay halkaasi ay 4 qof iyagu markaas ay ku naf waayeen. Madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush ayaa waxaa isagu uu markani sheegay in ay cadaadis cusub iyo weliba go-aano cusub laga gaari doono dalkaasi Suudaan, iyadoo arrinkaasna ula xidhiidho arrimaha dalkaasi Suudaan iyo dhinaca dalka Darfuurba. Waxaana madaxweyne Bush isagu uu sheegay in dalkiisu uu isagu cunaqabatayn iyo xayndaabba uu saari doono dowladda dalkaasi Suudaan. Madaxweyne George Bush oo isagu si aada markaasi ula liicaya arrimaha iyo diidmada kaga imanaysa madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan al Bashiir, oo isagu markaasi ilaa iminka aana ka soo jawaabay waxyaabihii kala duwanaa ee laga codsaday, gaar ahaan arrinka la xidhiidha dhinaca Daarfuur iyo gargaar la doonaya Daarfuur in la gaarsiiyo, ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka George Bush isagu sheegay in uu cadaadisyo cusub uu saari doono dalkaasi Suudaan. Waxaana hadda muuqata in 31 sharikadood oo cusub oo reer Suudaan iyaga la joojiyey wixii cilaaqaada ay lalahaayeen dalkaasi Maraykanka iyo wixii isdaafsi xagga ganacsi ee dowladaasi Maraykanka ay lalahaayeen, taasi oo madaxweyne Bush isagu sheegay in dhowr jeer markaasi la siiyey nasiib si ay dowladda Suudaan iyadu uga jawaabto baahida dhinacyada kala duwan uga imanaya, balse waxa uu tilmaamay in arrinkaasi Suudaan ay ku gacan saydhay. Gees kalena dowladda Shiinaha iyadu si aada uga soo horjeeda cadaadisyada iyo xayndaabta la saarayo dalka Suudaan ayaa waxay sheegtay in haba yaraatay ayna iyadu ogolaanaynin xeerar iyagu markaasi keligood dowladda Maraykanku ay usoo jeediyeen oo iyada xayndaab lagu saarayo dalkaasi Suudaan. Waxaana muuqata hadda in Suudaan iyo Shiinaha xidhiidh Weyn uu ka dhexeeyo, gaar ahaana dhinaca soo saarka saliidda dalkaasi Suudaan oo Shiinuhu isaga uu ka shaqeeyo. Waxaana wadahadaladaasi iyagu ay yihiin kuwo sidoo kale ka qayb qaadanayay wasiirka cusub ee arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska, Bernard Kouchner. Waxaana arrimahaasi iyagu ay yihiin kuwa markan isu soo biirsanayo madaxweynaha dalka Maraykanku George Bush isagu sheegay in go-aankiisa una kasoo laameynin oo xaydaab iyo weliba tallaabooyin cusub laga qaadi doono dowladda dalkaasi Suudaan oo iyada markaasi diidan in ay ciidamo ka socda Midowga Africa iyo kuwa Qaramada Midoobey ka socda iyagoo howlgal midaysan ay ka qabtaan dhinaca dalkaasi Suudaan qaybtiisa koonfureed ee Daafuur, iyada oo Suudaan sheegtay in iyadu sida u arkayso arrimaha iyadu markaasi ay xal ugu heli doonto. Wararka kale iyaguna ugu door karoona 24-ka saac aanu soo dhaafnay dunida, haddii aynu markan si kookooban aynu u guud marno dhinaca dhulka Falastiiniyiinta, waxaa ciidamada Israa'iil iyagu ay kusii guda jiraan weerarada ay la beegsanayaan dagaalyaniinta Xamaas iyo weliba kooxaha kale iyagu howlgallada ka wada dhulka Falastiiniyiinta. Dhinaca dalka Shiinahana, nin isagu mas-uul sare ka ahaa hay-adaha dhinaca sharciyeynta xagga daawooyinka ayaa isaga xukun dil uu ku dhacay. Dhinaca Ciraaqna weeraro kala duwan ayaa ka dhacay bartamaha Baqdaad, iyada oo dalkaasi Ciraaq madaxdiisuna ay meel dhigeen nidaam cusub oo iyagu nabadgelyada ay ku sugaan, balse arrinkaasi ilaa iminka uu shaqayn laayahay. Wararkaasi dunida oo kooban haynu eegno. Dhinaca dalka waaynu kusoo laami doonaa wararkaasi dunida oo kookooban, balse dhinaca dalka Nigeria uun haddii markan aynu eegno wararka ku saabsan, waxaa xilkiisii madaxtinimo isagaasi rasmiya loogu dhaariyey maanta madaxweynaha cusub ee dalka Nigeria, Umaru Yar'Adua, oo isaga markaas maanta la caleemo saaray.
A été précédé par
Dabaaldeg militari ayaa isaga lagu soo dhoweeyey oo lagu bilaabay munaasabadaasi iyada loogu caleemo saarayay madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria, Umaru Yar'Adua, oo isagu ah madaxweynihii u horeeyey ama kii labaad ee isaga markaasi si dimuqraadiya markaa dalka loogu soo doorto. Waxaana ninkaasi da'diisu ay tahay 55 sano, waxaana horey maamul uga ahaan jiray gobolka dadka Muslimka ay ku nool yihiin ee Katsina lagu magacaabo oo ku yaala waqooyiga dalkaasi Nigeria. Umaru Yar'Adua oo shantii da'diisu ay tahay 55 sano ayaa waxaa maanta uu ku dhaartay kitaabka Qur-aanka Kariimka ah, iyada oo halkaasna ay ka qayb qaateen sidoo kale mas-uuliyiin ka socda dhinaca diinta Masiixiga. Waxaana ay munaasabadaasi ka dhacday goobta loo yaqaano Eagle Square, waxaana halkaasi iyadu ay tahay goobta ugu ballaaran ee ku taalla bartamaha caasimada Abuuja ee dalkaasi Nigeria, oo ay ka qayb qaateen madaxweyneyaal fara badan oo Afrikana oo iyagu munaasabadaasi goobjoog u ahaa. Waxaana munaasabada maanta iyadu ay ahayd midda caleemasaarka ee madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria, oo sawirada aynu ku arkayno Umaru Yar'Adua, oo isagu markaasi gacanta laga riday dastuurka dalkaasi, isaga oo loogu dhaariyey inuu haba yaraatee dantiisa gaar ahaaneed uu ka hormarinaynin danta guud ahaaneed ee dalkaasi. Balse waxaa madaxweynahaasi Cumaru isaga markan u yaala howlgallo ballaaran oo xal iyaga markaas in laga gaaro ay meesha taalo, sida arrinka deltaaga ee dalkaasi Nigeria, taasi oo munaasabadana saaka uu ka qayb qaatay ninka lagu magacaabo Goodluck Jonathan, oo isagu ka tirsan ragga isagu markaa maamulayaasha ka ah dhinaca gobolka Bayelsa. Waxaa haddaba munaasabadaasi saaka iyadu ay ahayd mid dad fara badan ay usoo baxeen oo ay ka qayb qaateen, iyada oo gees kalena ay howlo ballaaran markaasi ay u sugayaan ninkaasi Umaru Yar'Adua, oo isagu ah madaxweynaha cusub ee dalkaasi Nigeria ee xilkaa ku bedelay madaxweynihii hore dalkaasi Olusegun Obasanjo. Waxaana madaxweynaha cusub ee dalkaasi arrimaha horyaalla iyagu ay yihiin in uu xaaladda hadda ay ku sugan yihiin dalkaasi Nigeria dadka ku nool oo tiradoodu ay tahay 140 malyuun, waana dalka ugu dad badan qaaradani Africa. Madaxweynahaasi cusub ayaa waxa uu sheegay isagu inuu howlgal ballaaran markaasi uu ku tallaabsan doono. Bal markana wararkii ugu doorka horeeraa dunida 24-kii saaca u dambeeyey haynu eegno.
Deux militants du Hamas ont été
Dhinaca gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana dhulka Falastiiniyiinta, laba dagaalyanin oo Falastiiniyiin oo Xamaas ka tirsan ayaa la dilay kadib markii ciidamada Israa'iiliyiintu rasaasta ku fureen xagga koonfurta ajiida Gaza. Waxaana gees kale saddex qof oo Falastiiniyiin ay dhinteen, saddex kale markaasi ay dhaawaceen markii ciidamada Israa'iiliyiintu ay dagaal markaasi isku qaadeen ay iskala hortageen. Tan iyo 16-kii May waxaa muuqata in ciidamada Israa'iiliyiintu ay ku tallaabsadeen howlgallo ay kaga hortagayaan gantaalaha lagaga soo ridayo dhinaca dhulka Falastiiniyiinta. Gudoomiyihii xisbiga shaqaalaha ee Israel oo ah wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Camiir Peretz ayaa laga guuleystay maalintii shalay doorashooyinka dhinaca maamulka xisbigaasi cidda qaban doonta. Waxaa laga guuleystay Ayaalo oo isagu ah markaasi nin Madax ka ah xisbiga Shin Bet loo yaqaano. Waxaana gees kale ku jira loolankaasi Ehud Barak. Ehud Barak iyo Ami Ayalon ayaa markaasi iyagu loolan kama dambeynta u dhex mari doona. Dhinaca dalka Ciraaqna, caasimada Ciraaq Baqdaad bartamaheeda waxaa ku dhintay 12 qof, 20 kalena way dhaawacmeen maanta kadib markay shirqoola baabuur la miineeye loo adeegsado uu ka dhacay dhinac iyadu ka agdhow xagga webiga Tiigarka ee magaaladaasi Baqdaad. Waxaana ahaa baabuurkaasi waxyaabaha qarxa lasoo dhex dhigay isagoo ka qarxay suuqa Tayaraha loo yaqaano ee bartamaha caasimada Baqdaad, iyada oo halkaas ay garab marayeen kulayo baabuura oo bileyska iyagoo nabad ilaalinta halkaasi uu joogay. Dhinaca dalka Shiinaha, agaasimihii hore ee wakaalada Shiinaha ee dhinaca sharciyeynta xagga daawooyinka iyo weliba xagga raashinka, Zhang Xiaozu, ayaa isaga waxaa lagu xukumay dil. Ninkaasi oo isaga lagu qaaday dembiye ah musuq maasaq iyo weliba maroorsasho xagga hantida dowladda iyo dad uu markaasi isagu ka qaatay lacag laaluush ama gubba ah. Waxaa ninkaasi la sheegay inuu helay lacag dhan ilaa 6 milyan oo lacagta yuanka iyada u dhiganta 620,000 oo lacagta eerooga ah. Ninkaasi oo isaga markaasi hadda xukunka ku dhaco yahay dil, oo dowladda Shiinuhu arrimahaasi ay sheegtay inay haba yaraatee ayna u dulqaadanaynin. Daawadayaal, warkeena caawa xagga telefishinka intaas ayaynu kusoo gabagabeynay. Intan habeen dambe hadduu eebeedmo saacaddii noo caadiga hadaanu isiiman doono. Meel walbaad joogtaan oo aad naga daawanaysaan, waxaan dhammaantiin iskaga tegayaa caways wanaagsan.